Shaydaan in lai adeegsaday. Waxaan aaminsanahay in madiido la igu sameeyey.
Sixir macnaha.
Waxaan aaminsanahay in powerkii Ilaahay isiiye laigala wareegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiin, waa barteen, waa bartii aan ku kulmi jirna, waa Laka Hamiliyo Baro. Kusoo yaaca, kusoo yaaca, si shargalay barnaamijka asxaabta la wadaaga dee. Ahey, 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 waa Safiyo Tusmo. Qaybtoodii hore waa soo daawateen. Awal waxaan ka bilaabay meelihii dadku ay ka sheekeynayeen, muuqaaladii iyo arrintii baraha bulshada qabsatay ayaan idiin soo hormariyey. Laakiin waa tan, waa miidii iyo mugucii iyo maguugtii aynu soo gurnay. Insha Allahu tacaala, Ilaahay baan u baryaynaa in Ilaahay walaashan qalbiga u daweeyo. Cabdina waxaan leenahay isagana Ilaahay ha daweeyo. Ahay, war kale ma yaallo meesha, aynu ku soconno.
Qofkaa hore ha ka taageerin, waxaa laga yaabaa kii kasoo dhiijiyay inuu isna soo dilay.
Ahay.
Kayskan haddaan idhahda had u dhaadhacdidood ilaa iyo hoos u socotid, kama gayoodeyno. Waa long story, aad bay u dheer tahay.
Muddaa laga yaaba inuu qaato.
Wax badanoo runaa jira, wax badanoo beenaa jira.
Iska daba imaanaysaa.
Wixii Rabbi og yahay, qisada aniga dhinacayga, aniga oo ayna iga ahayn aad kala rogataan, ha laguu soo jawaabo, hadna intaan tiri, haddana intaa ayna iga hayn, sidii Allaygu ogyahay sidekayga ayaan doonayaa inaan ka hadlo.
Waa gartay.
Rabbi siduu igu ogyahay. Haddaan is idhaahdo maanta Soomaalida iska dhaadhici, haddaan is idhaahdo maanta magacaaga imagekaaga ku dagaalan, haddaan is idhaahdo sharaf dhaca lagula maagan yahay iska geeji, haddaan is idhaahdo maanta Rabadaan weeyaane Soomaalida la hortago maxay oo been ka gad.
Ilaahay baa ku sugaya.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu beenta aan idinla hor imaada iiga tegin.
Hay sabaari.
Inaan gablan iyo gaajo iyo gabow, saddexda Ilaahay laga magan galaba ii kulmaan. Haddaaban maanta been idinla soo hor fadhiisto oon is idhaahdo maanta Soomaali been ka iibi, haddii aanan waxan dhicin sheego oo wiilkaa islaameed carabkiisa qalloociyo oo waxuuna odhanin wuu yiri idhaahdana, Ilaahay waxaan ka baryayaa calaamo aanan caalamka lagu arag in Ilahay igu soo rogo, carabku hay qalalo haddaan wiilka carabkiisa qalloociyo.
Macnaha aan been ka sheego wey carabkiisa qalloociyo. Macnaha haddaan been ka sheego wey.
Idinkuna aamiinta igu soo hufa. Taas marka laga soo gudbo,
Macnaha run uun bay sheegi doontaa insha Allah.
aad bay u foolxun tahay, aad bay disgusting u tahay.
Waa sax.
It's not only between me and him. Waxay noqotay sheeko laba qabiil gaadha, waxay noqotay sheeko Soomaali dhan gaadha, waxay noqotay sheeko dad guruubye ah ay maaragtay u kala saftaan.
Aniga isaga wax nagu xiran ma dadkoo dhan gaartay laba
Waxay noqotay sheeko aanan daacad laga ahayn.
Odayaal bay gaartay.
Waayo dadkii saddex bay u kala jabeen.
Nabadoonnay gaartay, dad badan bay gaartay.
Qolo Tusma raacday, sax iyo qaladba.
Aad iyo aad.
Iyo qolo ninkaa raacday, sax iyo qaladba.
Waa sax.
Iyo qolo ku dhex wareertayoo sidii riwaayadiis hablayo hadmaad guursan doontaan akuuku qaybtiisii, markay Tusma hadashana Tusma runteed waayo.
Alla arrinteeda.
Markuu isagu hadlana wallaahi runtii wey.
Ilaa naxariisto.
Oo saas ah ayay ina way jirtaa.
Waa sax.
Dad yaaban oo dhabanada haystoo meel ay ka bilaabaan loo iska anfariirsanna way jiraan.
Way jiraan, aad iyo aad. Ilaa uyaa qalbigeeda saa u kala dilaacaya wac. Allah nagu kala dilaacay Balaayo wad.
Waxaan doonayaa inaan ka bilaabo. Haddaan is idhaahdo halkee ay kasoo bilaabantay kasoo bilow, ilaa iyo habeen dambaad idi halkaa fadhiyaysaan.
Nuxurka, nuxurka ka qaado.
Laakiin qodobada ugu muhiimsan keliya ayaan soo fadhiistay maanta halkan inaan ka hadlo.
Oo muguugta Soo sooco, haa, saas wey.
Hadday noqoto inaan exactly wixii dhacay sheego, halkay ka bilaabantay kasoo bilaabo, Step step idhaahdaa maanta aad ila wadaagtid, Wallaahi oo bilaahi oo tallahi 3 saacadood iyo more bay noqonaysaa.
Waa sax. Xabad xabad aan ku kor istaago. Way ka badanaysaa.
Waxaan laga gayoodayn bay noqonaysaa.
Ha dee burbur
Laakiin waxaan doonayaa dhowrka qodob ee waaweyn ee miidiyaha dhex cararaya.
Inta Ilaahay kugu og yahay waad dhaaratay, xaqiiqada saa u mar, xaqiiqada adoon ka leexleexan, inta Ilaahay kugu og yahay.
Wax walba inay soo marayaan waa filay.
Ku sugaynaa. Ahay.
Laakiin waxyaalaha noocana waxaan habeen ku seexdoon kusoo toosay maaha.
Waa iska caadi, iska xaaladuun aduun.
Weligeys maan lahayn sheeko noocana ayaad mutaysanaysaa intaad ifka ku nooshahay. Laakiin way dhacday.
Insha Allah intaa murugootay
Wixii kugu dhacayaana waxaa la yidhi 100 sannadood ayay kaawan yihiin.
ay kaa weyn. Dib uma murugoon doonto insha Allah.
Everything adduunkanaad ku marayso waa wax Ilaahay loox maxfuudka ku qoray, sax?
Iyo qaladba.
Bikatbi risqi.
Xaq iyo xaq darraba. Marka waa inaan taas aamino.
Si fiican.
Haddaan is idhaahdo, saan horeba u sheegay, halkan ka timi, halkan ka yimi, halkan aan ka idhi, halkan aan u socday.
Waa sheekadoo badanaysa macnaha.
Waxay noqonaysaa wax bilaa cusba. Waxay noqonaysaa wax qashin oo xinjiro fajaas oo lagu xanuunsado.
Hade cidiya far.
Waxay noqonaysaa waxaad waakhira seegtaan.
Ahay.
Kow, waxaan idinka soo bilaabayaa sheekada guurkan relationshipka noqday.
Guurka relationship.
Ayaan doonayaa inaan anigu sidekayga.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye, wataa meesha.
Waxaa la yidhi Tusmo markhaati ma haysato oo caddayn ma haysato oo maxay ma haysato oo kan ma haysato. Guur la iisoo maleegay, barnaamij laga soo shaqeeyey, wax maxaan kula tiimaysan wax ayuu horta waxani ahaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, waa run markhaati ma haysto, Ilaahayaan ahayn. Waa run meesha ma joogin. Anigu Cabdinuur Beljir nin la yidhahda isoo qaban ilma usoo dhalay, saad idinkuwa meel walba walqinaysaan. Maalintii aan mehersanayay meeshii laygu mehersaday ma joogin. Maanta hadduu la yidhahdo qaadigii iyo markhaatigii keen, Ilaahu cadaabta igu salool keeni maayo, because ma garanayn. Qaadiga isagaa keensaday, markhaatiyaasha isagaa keensaday, odaygu isagu ii dhiibay un baan la hadlan wakiishay. Meherkaygu sidaabuu ku dhacay, 8 sano laygu qabay, ilmana aan ku dhalay.
Okay, waxaan u malaynayaa qodobka qabitaanka dawo intani dad badan waa ugu filan tahay. Marka la leeyahay laa nikaaxa ilaa biwaliyin, oo Nabiga calayhi salaatu salaam markii uu lahaa hadafka iyo danta laga lahaa kaasuu ahaa. Macnaha waxaa meeshaa ka cad ninkii la oran jiray Cabdi Cajuun markii uu mehersanayey goobjoog kamay ahayn meesha. Wadaadka iyadu macnaha dee may arag, mana arag labadii nin oo shuhuudada ah. Taa beddelkeeda Qaahiru joogay, iyaduna markaa waxay joogtay meeshan, xaggaba dhigba waaba kala fog yihiin. Laakiin Cabdinuur Daljir fanaankeenii oo iyada qabay oo ay ilmo u dhashay oo 8 sano ay isqabeen bay waxay inoogu dhaaratay oo inoo caddaynaysaa in labada shuhuud, markhaantiyada iyo shiikhaba, inuu isagu yaqaanay, haddana aysan dadka ka aqoon. Laakiin ninka shiikha ula hadalsiiyey, meherkaygu waa intaa, walaayadayda maaragtay waa kugu wareejiyey. Dee sida dhacda oo masaafada ka dhacda waa qaab caadiya. Boqolaal bay ku dhacday, boqolaal bay ku dhacday, boqolaal bay ku dhacday Soomaaliya oo maaragtay markhaantiyo cadcad leh. Haddaan waxaan ogahay sheego, waxaan diidayaa dad badan inaan qalbigooda dhaawaco baan diidayaa. Laakiin waxaa jira kuwo aan ogahay oo carruuro intay isku inkireen iyagoo 7 jiro wata, walaalow ninkii tagsiilaha ahaa oo waagii i qaaday gabadhi inta, walaalow ninkii tagsiilaha waagii i qaaday ma tahay oo halkaa ay halkaa isoo mehershay? Ma fahmaysa? Marka waxani waa wax dumarka ku dhaca, waa wax lagu sameeyo, waa dhacdo caadiya weeye, way dhacdaa. Laakiin maxay tiri iyadu? Allaha weyn subxaanahu wa tacaala baana markhaanti u haysaa, maadaama aysan garanayn. Way og yihiin, waa yeelwaayo, waa inagoon isyeelyeelayn. Anigu la hadli maayo carruurta dhallinyarada yaryarka ah oo hadda soo kacay, waxaaba aan fahansanayn ka hadli maayo. Laakiin dadka waaweyn way og yihiin dhacdadani inay dhacdo. Waa dhacdo dhacda, mid aan ku dhicin, laba aan ku dhicin, boqolaal iyo kumanaan gabdhood ku dhacda. Taasi way dhacdaa. Bal Tusmo, dhaartaadii iyo waxaagii waanu ku aaminay walaale, ku soco.
Kan inay saagteli saasoo kalunbu ahaa.
Sidii Cabdinuur oo kale u ahaa.
Nin baa waxaa la yidhi geed baa lala tegayoo gar baa loo dhigtay. Gartii markii loo dhigtay ayaa ninkii gartii lagu moosay, waa laga gar helay, banaankaa la dhigay. Daacadna wuu ahaa.
Isagaa gar lahaa macnaha.
Meel alle meeluu wax ka qabto waaye, markhaati ma haysto, waxba ma haysto. Ninkii wuu aamusayoo wuxuu yidhi, Ilaahayow, subxaanahu watacaala, wuxuu yidhi, Ilaahayow, Alla Ilaahayow, aamusnaantaan kugu nacay.
Macnaa Alla Ilaahay, maxaa waa lagu weydayey?
Waayo, Ilaahayoo keli haatay unba arrintiisa ogaa.
Wuu dambaabay.
Kayskan waxaan qodobkaa kaga gudbaya, mar haddaanan anigu Caaisha ummatul mu'miniin ahayn oo maalintii dembigan oo kale lagu soo oogay, kii lagu dhigay Caaisha ummatulmu'miniin, xaaskii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, la yiri way sinaysatay.
aayado Qur-aan kusoo degeen,
Mar haddaanay sideedii aayado Qur-aan ii soo degay, mar haddaanan Maryam Ciise hooyadii sidiisa Ilaahay ii helinay, oonan ifka Ilaahay maanta uuna hadlayn,
Waxay soo degeen.
Ahaanayaa she said and he said, unsolved kaasuna ku dhamaanaya.
Macnaha anigii isagu noo dhaxaynaya, khalaas.
Ilaa de isagu ka run sheego ka hor wuxuu ahaanayaa unsolved.
Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ilaahay ha soo hanuuniyo, wax kale oran maayo.
Cabdi, inaan isqarsano oonaan qof nool u sheegin anay iga timid, anigay ahayd qofkii ku dagaalantay. Inaanay cidina maqlin.
Waxaa qarsataa waa qof ku qarsadaa.
Aan isku dhaarsanay inaanaan qof nool u sheegin.
Waxaa qarsataa waa ku qarsadaan, Safiyooy. Adaa meesha isdhigay.
Dee ismaan lahayn dee this is gonna happen, because weligay iyo waliidkay waxaan oo kalaa dhaca maskaxdayda kuma jirin.
Barta, gabdha Soomaaliyeed oo barta.
Faji Bay ahayd.
Waa dhacaan. Waxaanoo kalaa dhaca iyo wax ka waaweyn. Barta, barta.
Guurka taas baan idinku odhanaya.
Guurka waa noo soo afjartay, maxaa kale?
Tan laleeyahay way sinaysatay oo way maxayayso Ilaahay ku gaftayna waan usoo socdaa.
Subxaan Allah. Waaba guurkii, waaba intaasay kusoo afjarantay be.
Muddo sanad iyo waxoogaa ah kow, anu waxaan ahaa qof cilaaj ah, waxaan ahaa qof xanuunsan.
Oo sixiran macnaa.
Waxaan ahaa qof qalbiga ka xanuunsan, waxaan ahaa qof emotionally iyo physically ba jiran. Intaa dhakhtar daba wareegta, sariirtuun saaran uun yuusaysa.
Inaa lillahi.
Sidaan horeyba idinku sheegay, Ilaahay wuxuu ogyahay oo Rabbi ogyahay keli haataan sheegi karaa. Waxaan marag ka ahaa, khaati ka ahaa keliyaan sheegi karaa. Wixii mana awaal ah Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa og, anigu ma sheegi karo. Waxaan aaminsanahay oon maanta anigu aaminsanahay oo Ilaahay igu og yahay shaydaan in lai adeegsaday. Waxaan aaminsanahay in madiido la igu sameeyey.
Sixir macnaa.
Waxaan aaminsanahay in powerkii Ilaahay isiiye laigala wareegay. Waxa ii caddayna oonan maanta haddii aan ka been sheegayo, haddii aan isleehay kayskan ku adkayso, haddii aan in uun maanta qalbigayga aan ku jirto Soomaali arrinkan qodobkaa ka gad, waxaanan adduunka Ilaahay ummadda tusin ee ugu xun ifka Ilaahay igu soo rido, aamiin dhaha. Calaamo aanan caalamka lagu arag Ilaahay korkayga inuu ka ifiyo, aamiinta soo dhaha. Sheekadan jacaylka ah iyo shukaansigan iyo waxan iyo sheekada Cabdi wuxuu kasoo shaqeeyay bay ahayd. Isagaa iila yimi, he had a plan, laakiin anigu daacad baan ahaa.
Waa gartay. Kadibna?
Markii hore oo dhan, bilihii hore oo dhan, anigu maan jeclayn, waaban la yaabanaaba dee, isagaan ka tooxsan jiron kula yaabanaa.
Macnaha waa kaftan kaftan bay iga ahayd. Ku ciyaar.
Maalin Maalmaha kamid uu isoo wacay, wuxuu yidhi gurigiisu ka guuray. Waxaan ku yidhi, "Guriga maxaad uga guurtay?" Wuxuu yidhi, "Guriga waxaan uga guuray, magaaladeeda waxaa soo baxay niman Suudaaniya oo 20 geni la siiyo oo qofka sida aada rabto adigu kaaga dhigaya, amba ha kula joogo amba ha kaa maqnaado, qofka saad adu doonayso ayay kaaga dhigayaan. Waxay sameeyaan black magic, madiiday sameeyaan, sixir bay sameeyaan, qofka waxay ka dhigaan qof saad adu doonaysay kaaga dhigayaan." Oo dabadeetana gabadhayda Gabdhihii saaxiibka la ahaayoo dhan baa nimankooda saa ku sameeyey.
Ilaah wadaa weyn.
Marka waxaan u baqay naftayda, reerkaygaan uga soo baqay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa iiga marag iyo markhaati ah.
Inankaas waxaan ku idhi, isaga ii maraga. Wuxuu ku adkaystay, uu iga dhaadhiciyey because of sixir, cabsi sixir uu ka qabo inuu halkaa ugu guuray. Aniga maanta waxaan aaminsanahay sixirka uu igu lahaa gurigaygaan uga soo cararay inuu aniga ii adeegsanayay Cabdi.
Walaalay, hadda caadi Daacad.
Bil kama soo wareegin. Bil buuxda maalintaas kama soo wareegin markaan noqday qof beeshana oo jismiga ka jiran oo xanuunsan. Ilaa iyo hadda xaqiiqada aan soo helayna 100% maan hubin, laakiin waan iska mana awatay wax kasta oo Cabdi yidhaahdo inaan fuliyo, wax kasta uu yidhaahdo samee inaan sameeyo, wax kastuu yidhaahdo keen inaan dhiibo, inaan noqday qof sariirka ururay oo anba xanuunsan oo dhakhtar jooga, ama maxaan ku dhahdaa kaniin qaadanayo, kaniin ku socda oo maalin walbaba appointment leh. Iyadoo ay sidaas tahay, uu og yahay meeshuu igu xidhay inankaasi, haddana wuxuu bilaabay inuu masayr, nin iga masayrsan iska kay dhigo. Halkanaad ka baxday, internetkaad xidhatay, telefoonkaad xidhay, yaad la hadlaysay, yaa kula hadlayay, qofkaad la hadlaysay screenshot iga soo qaad, waa ayo qofkani, iisoo sawir iga soo qaad. Dagaal iyo buuq. Aniga waxaa igu bilowday cabsi, inaan dareemo murug, inay geeri igu dhacday oo kale, inaan ahaado qof qalbiga ka oynaya, inaan isku ooyo habeen iyo maalin. Halka ay sartu kasoo quruntay, ay masiibaduba ka timi ayaa halkana. Maalintii dambe way soo wacay, wuxuu yidhi kitaab qur-aanka soo qaado, waan ku dhaarinayaa. Oo maxaan ku dhaartaa? Dhaar baad maraysaa.
Waa cajiib, waa cajiib. Dhaartu Cabdi Ciise keliya ma ahayna, adiga laftigaagu talo ma dhaarat?
Halka ay sartu kasoo quruntay, ay masiibaduba ka timi ayaa halkana. Maalintii dambe way soo wacay, wuxuu yidhi kitaab qur-aanka soo qaado, waan ku dhaarinayaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Maxaan ku dhaartaa?
Kada kada kada.
Dhaar baad maraysaa, waxaan kugu dhaariyo ayaad ku dhaaranaysaa. Waxaan ku yidhi waxaan maqlay meesha lagu dhaarto geed kama soo baxa, roobna kuma do-o, ma gurigaygaan ku dhex dhaartaa? Wuxuu yidhi dhaartaasi waa ta beenta lagu dhaarto, haddaad run ku dhaarato waxba noqon maysid, waxbaba noqon maysid. Haddaad been ku dhaarato laakiin de waa dabar go-aysaa. Waayahay, haddaan anu dhaarto oon anigu dub iyo dir u kala baxo, adiguna ad ila googoydida kitaab soo qaadaan, de waanu isla dhaaran. Anna waan dhaaran, soo inaan dhaarto qasab ma aha, adiguna soo qaado. Waayahay buu yidhi, kitaab buu soo qaatay, ana kitaab buu soo qaatay. Wuxuu yidhi kow, iigu dhaaro inaad jeceshahay. Laba, ku dhaaro meeshaan joogo inaad imanayso. Saddex, ku dhaaro inaanad noloshaada nin la hadlay. Ama saddexdaas baa ahaa, waa haystaa ba iisu saddexdaasi. Saddexdii baan ku dhiftay. Kitaabkii qur-aankaa baan gacanta saaray, isagana intaa in leegaya in ka badan ayuu ku dhaartay.
Alloora dad isjecel baa ahaydeen, balaayaa idinka dhex shaqaysay. Xaqiiqada dhabta ahi waa tan: nin iyo xaaskiis isqaba, laakiin loo kala dhex shaqeeyey, ummad ka kala dhex shaqaysay. Sideedabana hal baa jirta: nin iyo naag isqaba oo guri degan oo gabadha hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed iyo faamilkeeda iyo faamilka ninka reerkiisuba ku og yihiin, magaalada dhami ku og tahay, haddii ay dhacdo xataa in inta isqabtaan gabadhu ay sheegto waxa uu ninkani ku sameeyey, hadalkaygaa u fiirsada, Haddii ay dhacdo inay sheegto gabadhaasi waxa ninkani uu ku sameeyey oo ay dad hortii ku caddayso, wuxuu ku talagelayaa ninkaasi inuu iska difaaco, isaguna haddii uu dee maangaab yahay, isaguna inuu intii in la eg sheego, inay isdhaafsadaan, in ciddu hoosteed wax ku jira aan la cafin. Kanaa la yidhi, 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 maanta dhan waxaa jira qaladaad iyo balaayo jira oo dhan in laga sheekeeyo. Kadibna reerkaas, qoyskaasi, marba haddii sheekadu bannaanka u baxdo oo noocaas ay noqoto oo laga sheekeeyo, haddii xataa laysku soo celiyo, laf jabtay sideedii ma noqoto. Laakiin way dhacdaa qayb badan oo inta laysku soo celiyey reerkaasi dhismo, oo weliba mar labaad, mar saddexaad laysku soo celiyey. Marka waxaan dareemayaa hadda oo aad u dareemayaa shaki, kala shaki, howlo badan. Gabadhu waxaanay sheegayso isaga oo ka shakisan, sababtoo ah isagii iyadiina hadda afkeeda waxay ka qaranaysaa kitaab jaamaca inay martay. Cabdi Cajuuna waa aragnay isagoo kitaab jaamaca maraya. Waay bay isugu marayaan kitaabka? Waa jacayl ay u qabto, isaguna waa jacayl u qabo ayuu ahaa.
Sidii baanu isku dhaarsanay.
Kitaab dad isjecel bay ahaayeen.
Inaan u tago.
Waa u timi.
Ayaa waxaa bilowday coronavirus.
Ha, waa daahday.
Quarantine baa adduunkii noqday.
Qam.
Waxaan ceebsaday ninaan iqabin meeshuu joogo inaan tago. Ee waan la hadlay, waxaan ku ihi, "Walaal, waktigaynu ballannay wuu soo dhow yahay, laakiin kuuma iman karo." Oo maxaa dhacay? Horta number one, dee isma qabno, inagoon isqabnino meel dashaad joogto kuguma imanayo. Dee waa caadi oo markaa timaado waynu ismehersan. Number two, income aan kusoo taraafalo intaas lacag ma haysto. Dhawaan baan Africa ka imi dhowr bilood ka hor, wax ma haysto. Number saddex, haddii karoonaha halkaa quarantine igaga dhigo, caruurtaydii waan ka xidhmayaa. And I don't have excuse aan Egypt ugu bad xidhmade.
Waa sax.
Habeenkaasi cirka biyo kuma hadhin. Inankaasi siduu u xanaaqay abidkiis uma xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Ma kitaabkii qur-aankiibaa ku celin waayey? Ma intaad kitaab qur-aana iigu dhaaratay ayaad igaga baxday? Oo kitaabka qur-aanka hadduu ku celin waayo, adduunka maxaaba ku celiyaba?" Waxaan kuri, "Waa waqtiga ii bedel. Waa run, waan dhaartay, waa inaan ka dhabeeyo, laakiin timeka ii bedel." Kuu bedeli maayo. Haddaad ii bedelayn, aniguna ma iman karo. Dee adiga Ilahay sayd kala yeelaysaan. Ilaahay waa qafuur raxiim, qalbigaygu arkaya. Inaan imaado completely ma diidin, laakiin dee karoonahaba Ilahay baa soo rogay, maana islaha quarantine baa adduunku noqonaya.
Macquul, sax.
Habeenkaas ayuu Cabdi go-aankan gaadhay inuu cimriga iisoo gaabiyo, cimrigayga inuu soo gaabiyo. Maalintaasuu gaadhay go-aankan.
Waa gartay.
Telefoonkiibuu dhigay, wuu iga maqnaa maalin iyo wax. Habeen kadib ayuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan wada hadallo, si serious inaan wada hadallo."
Waa gartay. Wixii hore dheel dhasab dhasab.
Maxaa dhawaaye?
Ku soco.
Telefoonkan qabsaday.
Haye.
24/7 markaan hadlayno waxaan ku wada hadli jirnay video call. Never Cabdi muu ogolaan jirin inaan call caadiga ku hadallo, video call inaan ku hadallo. Kow, intaan joogo areadeyda waxa joogo dhan inaan tuso inaanay cidi ila joogin, then markaasuu hadli jiray. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa, waan tegayaa horta, kaarkaygana waan iska cancelaya, Hargeysaan tegayaa.
Waa gartay.
Meeshan ma doonayo inaan sii joogo, laakiin adiga waxaan kaa rabaa $5,000 inaad isiiso. Ilaahu soon iyo salaad ha iga aqbalin haddii aan inankaa qowlkiisa qalloocinayo. $5,000 inaad gacantayga saarto. Waxaan tegayaa Hargeysa, baasaboorka Soomaaliya ayaan qaadanayaa, waxaan usii baxayaa Turkiga." Waan odhan karayay income la-aan baaba ku jirtay qodobkii hore, aan kuma iman karo. Waxaa ku jirtay "I don't have money." 2,500, kuli $5,000 xageen ka keena saacaddan? Wuxuu yihi, "Soo amaaho."
De waan dhihi karayay amaah meel waan ka waayay iyo ma hayo iyo, laakiin I have no power aan inankaa iskaga difaaco.
Macnaha power ma lahayn.
2500 wuxuu ihi, 2500 hadda iisoo dir, 2500-a markaan Hargeysa tagaad iisoo diraysaa.
Awoodaan isaga cesho ma lahayn macna.
Waxaan idhi waaya, 2500 baan shubay. Taas waxaa dheer, 2500 waxay ahayd lacag aanu u baahnayn oo dee uu ku dhoofiyo Turki ku tegayay, kiradiisa iyo biilkiisuna meel bay saarnaayeen.
Awal.
Waxaa kasoo wareegtay midhaa week intii processkiisu socday ayuu haddana iisoo fikiray. Wuxuu yihi kuma aaminayo, kuma aaminsanin, sababta oo ah case numberkii hore kow aad ka baxday ee dhaaratay ayaa wuxuu dilay aaminkan kuu qabay oo dhan.
Waa gartay.
Arrintan inaad faithful ka tahay ma ogaan karo. Case numberkii hore kow aad ka baxday ee dhaaratay ayaa wuxuu dilay aaminkan kuu qabay oo dhan. Arrintan inaad faithful ka tahay ma ogaan karo ilaa aan ismehersano. Maxaan ku idhahdaa, kuguma aaminayo micnaha inaan nuunusaa iskala hadal. Wuxuu sankaa igaga tolay qasab inaan ismehersano. Muddaba saddex jeer, muddaba saddex jeer ayaan maalintii aan ku heshiinay inaan ismehersano kasaban dib uga dhacay.
Waa gartay.
Haddaanay taasi dhicin, Ilaahow casiisow casaawajalow, ummadda Soomaaliyeed intaa i daawanaysa, i taqaanay, kayskaa la socotoo wada nool, waxay igu arkaan oo musiibo igu soo rog haddii aan inankaa ka been sheegayo oyna taasi dhicin. Qasab ayay noqotay inaan taana idhaahda haye, laakiin hal shay aan ka codsaday inaanay dadkuna maqlin.
Adaa codsaday.
Oonan xataa asxaabta dhow aanan u sheegi karin. Sidii bay ku dhacday. Isaga oo intaasoo shay haysta, oo dhaartii haysta ii dhaariyey, oo meherkii haysta, oo lacagtii iga dalbaday haysta, haddana inankii wuxuu noqday qof aan istaagayn oon qaboobeyn. Dacwad uun socoto, hadal uun socdo, canaan uun socoto, dirir uun socoto, uun wax uun socoto. Berigii hore oo dhan handadaadayadu waxay ani keliya igumay bilaabmine, handadaada wuxuu igaga bilaabay kow waan isdili, intaan isdilo, intaan cajalo duubo ayaa waxaan ummadda u sheegay inaan dartaa isku dili. Adiguna ummadda waxaad kaga bixi taas, oo waxaad noqon gabadhii wiilka intay ciqaabtay ee dhibtay ee jacaylku gumaysatay uu ninkaasi darteed isku dilay.
Cajiib.
Aniguna xanuunkan maba qaadi kara inta ka badan, adduunka waan ka tegay. Inuu isdilo ayuu igaga dhigi jiray bullying.
Ilaah
Aniguna run baan moodi jiro. Mar alla markaa mar isdili un baan dhihi jiray, Ilahay ka cabso. Waxaan is ninkan ma waalan yahay, miyuu xanuunsan yahay, armay wax jiraan, armay dhab tahay? Qof serious u egoo ilintu ka da-ayso, xanaaqsan oo qaylinaya oo kule haddaa nafta iska goy. Wax alla wuxuu codsado saas baan ku fulin jiray. Sidaan horeba idinku dhaartay, idinku habaarkaygii hore dabada haya haddii aan hadal beena oo meesha ku jiro.
Waan ku aaminaynaa, soco walaashay.
Ilayn maanta Ilaahay unbaa ii markhaatiya iyo isaga.
Ka soco.
Intaa markaan halkaas Cajaladii wuu bedelay.
Iyo ciddii la ogeyday macnaha.
Inankii wuxuu bilaabay inuu waan isdilidan laga gudbo, waxaan oo dhan laga gudbo. Intaa yar waa intuu sugayo processkii u socday Somaliland. Maalin maalmaha kamida isku dhacnay. Waan soo baxayo, hees yar baan dhegeysanayo, heestii baan suray Facebooka, meesha yar storyga ayaan soo dhigay. Wuxuu u arkay inaan isaga ku dhaga hadlayo.
Waa surtay.
Wuxuu yidhi, maasuu soo qoray weyn, inta badan waa dadka Facebookiisa shucuurtiisa kusoo qora. Maasuu soo qoray, wuxuu yidhi: "Dhaga hadalku waa ceeb hadday sharaftu dhelido. Haddii aanan dhimanoo karoonuhu ay dhinac maro, waa inoo dharaar kale marka aan dhulkii tago inaad dhaycan toogtiya in dhanaan ku madax maro." Screenshot baan ka qaado, waanu diray. Waxaan ku uri, "Maxaad igu hanjabaysaa?" Dadka aanan maansooyinka akhrinayn, suugaanta garanayn, ee af Soomaaligu qaliilka ku yahay Ayaa dee waxaan loogu sarbeebaayo waabad hanjabaad cad oo banaanka taala dee. Oo markaad Soomaaliya tagto maxaad igu samayn kartaa? Soomaaliya baad joogtahay. Wuu qoslay, halkii baan ku heshiinay maalintaas.
Cajiib, cajiib. Iska odaya islaantiis weeye, macnaha waa nin iyo naagtiis, waa la isku xanaaqayaa, daqiiqad kadib haddana maaragtay. Waa sidoodii, waa sidoodii, wixii lays yiriba waa la ilaawayaa. Cajiib.
Dhowr waxoogaa maalmihii baanan dee taariikhdii lanmaan qoranayn oo ismaan lahayn akhri baa lagu odhan noloshaadii. Ayuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, nin baa imanaye, waxaad iisoo dhiibtaa iPhone 11. Telefoonkii baan diray. Telefoonkii iPhone 11-ka markuu Cabdi u tegay, Cabdi wuxuu bilaabay inuu recording igu sameeyo wax kasta oon ka hadlayno, haddaan xadiisayno, haddaan dad xamanayno, haddaan hees qaadayno, haddaan qur-aan akhriyayno, haddaan sexual talk ka hadlayno, wax alla waxayna dhex maraya, he was recording me the whole time.
Wax kasta uu duubay.
Waxaa la gaadhay safarkiisii, wuu safray, Hargeysuu tegey. Hargeysa markuu saa uga tegay, uga degay, ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, ma tegtay Hargeysa? Nabad soomaad gaadhin? Haddaba waxaad samaysaa, waalid baa kuu jooga, walaal baa kuu jooga, caruur baa kaa horeysa, asxaab baa kaa horeysa, waa magaaladaadooda intaa ka maqnayd. Markay Hargeysa kusoo tufto eed qaraabo salaanka iyo qayalka iyo asxaabta iyo adduunka kasoo boodo, haynoo ahaato. Waayahay buu yidhi. Waxaan ku yidhi, lacagna waad haysataa haddii aad ku kifaaxdo, $1000 oo maalintuu dhoofiyaanu diray oo gacanta ku haystay. Waxaan ku yidhi, intaad $1000-kaa iyo Hargeysa isla soo guranayso, dee reerihiin iyo qaraabo salaankaaga iyo asxaabtaada kusoo baadar garayn maayo. Waan iswici jirnay marmar, laakiin telefoonkii video callka ahaa ee 24/7-ka ahaa ayaa yaraaday. Maalinta dambe uu ila soo hadlay, wuxuu yidhi, ballan inoo qabaa inuu arrinteena kaga hadalo. Waayahay baan idho, ballantii baan qabtay. Bisha 18-keedii ayuu ka degay magaalada. Bishii ku xigtay 9-keedii ayaan ballanta qabsanay. Ballantii oy wax yar ka hadhan tahay ayaa waxaan isku qabsanay gabadh hees wadatay, heesta loo soo sameeyey ula tagtay, isaga iyo fanaan, inan fanaana. Heestii bay ka qaadeen gabadhii 1500. Ilaahow, Rabbiyow, Raxmaanow, naarta jaxiimo igu salool haddaan ka cadho ka waday amba qabyaalad ka waday amba ka xanaaqay. Gabadha igu hayba ahayd. Waan waco, waxaan ku dhoryaahe, anigoo sheekadu ay kaftan iga tahay, ma $1500 baad gabadheedan hees u samayn ka qaadatay? Oo imaankabaad laadihiin, heestayadaa wadata, keliya waxay idinka doonaysaa waa cod keliya idinka doonaysaa. Sidee u dhacday inaad 1500 ka qaadaan idinkoon midhana u sameynin? Wuxuu ii rogay inaan qabyaalad u hadlayo oon leeyahay, maxaan ku idhahdaa, si qaldan buu hadalkii isaga u galay. Anagu inankii heesta qaadayna ma nihin, inantii heestana ma nihin, laakiin dee hawadii adoo farahay ka baxday ballantayadii. Halkii baan isku dirirnay, damiya rax baan isku niri. Anugu haddaan idhaahdo, haddaan isdirirnaba Cabdi isagun bay caynay, haddaan isku xanaaqnaba isagun baa bilaabay. Haddaan anigu malaa'iig meel taalaan ahaa haddaan idhaahdo, dee been baan idin sheegay. I was firing back to codad naastuu iisoo duubay, anigu codad baan duubay, handadaadun baan antayda ku jiran iyo hanjabaad. Maalintaas teleefonkii baan ka qaban waayay Cabdi. Way soo wacay, way soo wacay, way soo wacay, waan qaban waayay. Wuxuu ii soo qoray qoraal dheer ayuu ii soo qoray.
Waa gartay. Maxaa ka mid ahaa?
Qoraalku wuxuu ku bilaabanayay, adduunka intaa la eg haddii lagu siiyo, wax walba haddii gacanta lagaa saaro, billions of dollars haddii lagu siiyo, waxa aanad marnaba helaynin waa sharaf, waxa aanan lagaa gadaynin waa sharaf. Saacaddaa laga bilaabo, warqaddii waan hayaa, ilaa hadda waan hayaa, screenshot baan ka qaaday. Waxa aan duulimaad ku ahay Waxa weeyaan sharaftaada. Tusmo la wada jecel yahay baa tahay, tusmo la wada neceb yahay haddaanan kaa dhigin gaal baan ahay. Ani waxaan garan waayay marxaladda ilaa xadkaas waxa gaadhsiiyey. Qoraalku siduu u naasti u yahay, ereyba erey uga foole xun yahay, ereyba erey uga xun yahay. Waqasamuu biaayaati illah, qofka akhriya wuu matagayaa, matag baa qabanaya. Wuxuu ku qoray detailkii oo dhan buu iisoo qoray, inuu hayo fideoyo, inuu hayo sawiro, inuu hayo fideoyo anu diray, inuu hayo kuwa uu duubay, inuu hayo diis, inuu hayo daa, oo weliba detailkoodii aada yaabayso, screen shots intuu kasoo qaadayna uu iisoo raaciyey. Wuxuu yidhi saacaddaa laga bilaaba anaa kule. Maalintaa haddaan naxdin u dhiman waayey, wax badan ayaan idin dhex joogi doonaa, haddaad idin necab tihiin iyo haddaad idin jeceshihiinba. Wax badan ayaan idin hortaagnaan doonaayoon halkaasoo joogi doonaa haddii maalintaaba naftu dayn weyda.
Tusmo, halkaasaad noogu joojinaysaa insha Allahu taariikhdaada. Waxaan leeyahay kolba Safiya Tusmo, anigu hadallada ay sheegayso markii hore waa ku qanacsanaa shaksiyan, waxaan ay ka warramaysana waa ku qanacsanaa markii horeba, qof ku qanacsan baan ahaa. Haddana waxaan rajaynayaa asxaabta Laakaha Media, gabadhaa walaasheena say u warramayso waad aragtaan. Halla waa idin dareensiinayaa, haddeer ay hadlayso cay kama idin arag, hal kelmad ay ku caayayso kama arag. Telefishon baa laga waraystay, cay kuma arag. Gar waa loo wada islaam, gaal dil gartiisana sii. Telefishon baa laga waraystay iyadoo caytamaysa mayna arag. Youtubera, nin youtubera waraystay iyadoo caytamaysana maynu arag. Haddeerna wax cay iyo cadaabihi kuma jirto, ilaa warbixin uun bay sheegaysaa, weliba iyadoo dhaar ku daraysa. Wax kastana waxaan u malaynayaa qaabkii taaka bitaaka ay u dhacayeen bay inoogu sheegtay. Sida aan ugu qancay inaad ugu qanacdeen waa rajaynayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.